Ilmaha Qur'aanka maanta tartanka ku galayeen aad iyo aad bay u fiicnaayeen. Mana arag maanta kaleote saan ugu faraxnay, weli umaana arag. Ilmihii yaryaraay u dambeeyey mogay ilmihii hore aad iyo aad baan ugu faraxnay say Qur-aanka u kasaayeen, say Qur-aanka u akhrinaayeen. Maasha Allah, macallimiintaan u mahad celinaya. Marka hore waxaan leeyahay macallimiinta waa dadaasheen, oo Sheekh Shukri u horeeyo, Sheekh Cabdifataax iyo wadaadaha kale. Maanta Afweyne lama arag saanoo kaleeto ay maanta kusoo baxday, waana markii u horreysay taxfiidka meesha laiskugu soo baxo, teendhooyin saan loo siro, roog guduudan la dhigo, wariyaal ay imaadaan, gaariyo mikrofon lagu soo xirto. Markii u horreysa waay iyo waxaanoo madax ay joogaan. Aad iyo aad baa maanta u mahadsan tihiin. Ilmihiina way baaseen. Waxaan rajaynaynaa tartankan kusoo xigo inay maaragtay Qur-aanka oo dhan lagu tartami doono ama maaragtay nuska Qur-aanka aan ku tartami doono, saan rajaynayno. Waxaan leenahay waalidka dadaala oo gacanta midigta ee ku qabta Qur-aanka. Mid waa middaa. Aniga hadalkayga intaas waayay, macallimiintana waa mahad celinaya.
Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan mahad u celinahayaa shirkaddan Albushra noo soo agaasimeen xafladdan maaragtay taxfiidka ah maanta isku keeneen. Yaan maanta aad mahad ugu celinaya. Mahadda labaad waxaan u celinahayaa culimmadii taxfiidkan ilmahan Qur-aanka nagu akhriyeen ee maanta ilinta naga keeneen, een aad ugu faraxnay Qur-aan akhriskooda. Culimmadii soo bartay, dadkii maaragtay usoo dhibqaatay, usoo maaragtay Qur-aanka saa usoo baray, mahad bay ayagana leeyihiin. Waxaan mahadda kale u celinahayaa waalidiintii ilmahan dhashay oo ayagana maaragtay Qur-aanka la kusoo edbiyeen keeneen, hooyooyinkii oo ayagana maaragtay. Horta waxbarashadan hooyada ayay ka bilaabataa. Hooyooyinka horta mahad qaasaan u celinahayaa, sababtoo ah aabbaan haddaan nahay maaragtay carruurta salaadiina waan ka dhaqaaqnaa, habeenkina waan usoo hoyanaa. Hooyooyinka maaragtay salaaddii aroortii hore u kaceen, u tartiibiyeen, wejiga u dhaqeen, usoo qabeeyeen, dharka usoo xidheen, haddana kusoo celiyeen dugsiga, mahad gooni ay leeyihiin ayagana. Waxaan kaloo rabaa intaa inaan ku daro waxbarashada. Waxbarashada waa maqlahayseen culummada kitaabka Qur-aanka ah iyo diinta Islaamka waxay ka sheegayeen, waad maqlayseen, wacdi ma sii dhinno. Waxbarashada way badan tahay, tu iskuul baa jirtaa iyo tan diiniga ah. Tan diiniga ah, kitaabka Qur-aanka qofkii barto oo 14-kii iyo 100-ka kor ka barto oo xifdiyo, iskuulka hataa markii la geeyo waxaa looga bilaabaa galaaska afraad iyo ka shanaad, imtixaamadana way u horeeyaan. Ilmaha aan Qur-aanka baranin aad bay ugu rafaadaan iskuulka, kuwa ka cararaan ee dhacaan ee dugsiga maaragtay aan dugsiga la geynin iskuulka waxba fiican kama keenaan. Waxaan ogsoonahay ilmahan taxfiidka markay bogaan ood Qur-aanka aad xifdisaan ood dhammaysaan, waxaan ogsoonahay inaad dugsi iskuulkana ku fiicnaanaysaan oo ilmihii idinka horreeyeen hadda iskuulka dhiganhayaan aad gaaraysaan, ma ahe galaaska ay ku jireen nilaga hormarinayo. Marka carruurtan jeelkan hadda kor u socdo, waxaan idinku dardaarinhayaa in aad waxbarashada sii wadaan. Aad baad u baasteen Qur-aanka, waan wada dhegaysanaynay. Nambarada aad keenteen waxaan u malayn wax 100 ka hoos maray, I mean 90 ka hoos maray ma jirin. 110kiiba waxaan ku jirteen uun 90-ka udhexaysay. Wax hadda 90 ka hoos maray oo 80 maana maqlaynin baan u malayn. 40 iyo intaasoo cunug, 40 iyo dhowr cunug oo imtixaan u istaageen oo 190 kulli ka wada kormareen, aad bay u fiican yihiin. Marka waxaan rabnaa inaad dadaalkaas sii wadaan. Abaar kulul baa lagu jiraa, oon baa lagu jiraa. Ilaahay baa naga bixin oonkan, abaartanna Ilaahay baa naga bixini. Waad usoo adkaysateen, waad usoo halganteen. Idinkana wadaadaha waxaan idin sheegi in Ilaahay ajir iyo khayr idinka siiyo dadaalkan aad u dadaasheen, ilmaha aad u dhib qaadateen. Waxaan kaloo intaa kusii dari hooyooyinka ayagana inaysan ka daalin ilmaha. Waad aragtaan miro dhalkooda. Hadda waxaan u malayna maanta maamooyinka si ay meeshan u imaadeen wax tegay ma jiro. Aabbayaalka kolba waan iska tegaynay, waan iska soo horgelaynay. Hadda aabbayaal qaar baa waxaa jirta hadda caawa looga sheekeyn ilmahoodii oo la dhahayo ilmahaadi maanta nambarkaasuu noqday iyo saasuu Qur-aan ku akhriyay iyo la dhahayo. Laakiin hooyadii say usoo fariisatay salaaddii markay imaadeen meeshan ilaa hadda way fadhiyaan. Cunugeeda keliguna kumay farxaynine, ilmahoo dhan ayay u fadhiyeen oo ku farxayeen. Hataa hooyooyin waxaa jirtaa ilmahooda meeshan aan hadda dhiganaynin oo imaadeen Qur-aanka dartiis iyo jacaylku ay u qabaan diinta Islaamka. Marka waxaan maaragtay hooyooyinka ku boorinahayaa in ay dadaalkooda sii wadaan, inay daalin, in aysan dhihin ilmihii hadda maaragtay ilmihii kale galaaska afraad bay marahayaan, galaaska shanaad bay marahayaan, ilmahaygana weli iskuul lama geynin. Aakhari iyo adduunbu waxaa lagu liibaani kitaabka Qur-aanka. Kitaabka Qur-aanka ninkii midigta ku dhego wax walba isagaa keenaya, wax walba isagaan u hagaajinaya. Marka waxaan rabnaa kitaabka Qur-aanka in gacanta midigta lagu qabto, diinta in la xoojiyo, diinta in la garab istaago, xoog iyo xandha iyo xoolabo iyo maskax iyo fikirbo in diinta lagu garab istaago. Intaasaan ka codsanayaa hooyooyinka iyo aabbaha iyo mas-uuliyiinta iyo culummada inta joogta iyo nin kasta oo maanta maqlahayo. Intaasaan kusoo gabagabayni. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ilaahigii weynaa ee macbuudka ahaayna khalqay baa mahad iska leh ee nugu kulmiyey maanta meeshan ee ka dhacaysa diinta Islaamka oo atxaamka lagu qaadayo laguna guulaystay saan u arko. Marka horta waa mahad Ilaahay bay usii sugan tahay. Waxaan kaloo usii mahad celin reer Afweyne. Hadda kahor waxaan arkay magaaladan Afweyne oo intaan imaanay annagoo ma ka imaanay Gaaris aan makhaayad ka gal aan ka waani. Meeshii la arkaba qaad baa lagu gadi, meeshii la arkaba qaad baa lagu gadi, hal meel oo kobshe ah ka cabdaan ka waani hadda kahor. Marka Ilaahay baa mahad iskale maanta hadda siin diin ugu xaalinayso oo diinta ugu tartamayso waa Ilaahay mahadii. Diintana nink la arkabo xil buu ka saaraya, hal nin oo shaksiyan oo xil uu ka saaraya malab. Ninkii la arkabo oo muslin ah diinta xil bay ka saaranta inuu meesha ka qabto bilcaanta, gabdhaha, duqeyda, nooc kastaba. Culummada waxaan usii mahad celinay culummadan wareega Albushra, khayr Allahna siiyo, Allahna barakeeyo. Liibaana waxaan usii mahad celinay culummada intana arday wax soo bartay, inta ayakale usoo samreen oo uu horeeya ninka la yidhaaha Sheekh Shukri, khayr Allaha siiyo. Wuxuu ku dhisay, wuxuu Qur-aan ku akhrin jiray meeshan oo duga ah buu ku akhrin jiray geedkan. Geedkan baa u aarnaan jiray waagii hore. Khayr Allaha siiyo ninkaas, diinta aad buu ugu soo halgamay, Ilaahay ka ajar siiyo. Adduun baa la xiirin, aakharana janna Allaha geliyo. Maxaa yeelay ninka diintu aad usoo halgamay waana nin yar. Waxaan kaloo mahad celini jiifka magaalada loogu imaada asagana magaalada. Magaala maysi aan markii jiifkan la qabanayo meesha bir dheer oo maxaa la yidhaha Mandhokaare baa iska taagneed. Haddana maanta waxay noqotay inay diinta Islaamka lagu tartamo. Alxamdulilah, Ilahay baa mahad iska leh.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلوات الله ربه وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، Dhammaan waxaan salaamahayaa waalidiinta sharafta leh ee ka kooban rag iyo dumar. Waxaan kaloo salaamahayaa madaxda magaalada uu u horeeya jiifka, culamaa udiinka sharafta leh. Waxaan kaloo mahad gaar u celinayaa Ilaahay subxaana wa tacaala kasosokow ardada yaryarka ah ee jiilka ah ee soo kacahayaan ayaan aad iyo aad ugu mahad celinahayaa. Kelmaday way gaaban tahay, waqtigan waa cariiri. Carabta waxay dhahaan alwaqtu ashaddu min almowt. Kelimaday un hal midna waxay ku saabsan tahay waalidka ilmaha dhalay, midna gaar ahaan waxaa la hadlayaa ardada. Waalidka maanta waad arkaysaa meesha waxaa ka dhacay. Haddii intii kawaanjada laiskugu imaado waa la tartami ama imbiir baa la ciyaari, dadna way guulaysanahayaan, dadna waa laga guulaysan. Waxaad arkayseen maanta meeshan ilmiheena inay guulaysteen. Iskamay guulaysanin, waxay ku imaatay arrinta ayada dadaal. Waxaan rabnaa tartanka maanta Afweynuu ka dhacay, ilmahana way baaseen. Darajada ugu saree lagu saaxay waxay ahayd 100, waana arkayseen waxay u badnaayeen ilmaha 90, 91, 92, 93, 94 ilaa 89. Aad iyo aad ay u mahadsantihiin juhdiga macallimiinta. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay subxana wa tacala macallimiinta inoo barakeeyo. Marka waalidka waxaa la rabaa ardada markii ardayga uu akhrisanahayo oo tacliinta uu ku jiro wuu iska dhib badan yahay, wax kastuu u baahan dadaal buu u baahan yahay. Waalidka waxaan ka codsanaynaa sida iskuulka u garab istaagtaan inaad ilmaha u garab istaagtaan oo ilmaha aad la dadaashaan oo aad la socotaan xaaladooda iyo dhaqdhaqaaqooda.
Midda ugu dambeyso, ardada waxaan leeyahay maanta tartanka Afweynuu ka dhacay, laakiin waxaan rabnaa insha Allahu tacaala soonka hadda Ramadaanka waxaa ka dhiman 20 beri ama 15 beri. Ramadaankan kama hadlayo, laakiin Ramadaanka dambe insha Allahu tacala waxaan rabnaa sideed cunug oo masaajidka Afweyne ka tujiyaan, oo masaajidka Afweyne ka tujiyaan taraawiixda ama taajudka. Laba taraawiixda inay tujiyaan, labana taajudka ay tujiyaan, saa iskugu bedelaan. Ramana soonanka soo socdaan ama Ramadaanka nagu soo socdo insha Allahu tacaala waxaan rajeynaynaa Gaarisa County oo dhan tartan baa la galaa, Masalaani, Ijaara, Faafi, Sangur. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala Afweyne ardada maanta dugsiga imtixaanka galayso inay ka qayb qaadan doonaan masaajidka Ibnu Qayim imtixaanka insha Allahu tacala lagu qaadi doono, ayna ka qayb gali doonaan Gaarisa County tartanka. Dhammaantiin waa salaaman tihiin. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinahayaa Almuxsin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa ma layacmeyso. Dugsigan dad baa dhisay, aad baa loogu soo rafaaday, waana lagu soo lafjaba.
Microphone naloo dhiibo oo nin siyaasi oo road loo dhigo ma arki jirne. Microphone taxfiide oo diina oo naloo dhiibo weli maan arag. Waa noo kow, waa noo maanta, waa la yaaban yihi. Waxaan idiin sheegay ree Afweynow, iskuulkaan aad gacanta midigta u hayna, waan la xarbinayna. Carruurtan aad aragtaan maanta, horta Ilahay bay mahadda u sugnaatay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, meesha noogu isku keenay qiimahan leh. Mideeda kale waxay mahadda u sugnaatay Albushra, nimankan soo qalqaaliyeen arrintan ee wadeen ay ku wareegaan waddanka oo dhan. Ilaahay ha barakeeyo, garabkoodana Allaha qabto, garabkooda Allaha galo, garabkooda Allaha galo.